Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa kulan degdega iskugu yeedhay shirkadaha dhanka socdaalka ee gobolada Somaliland ee qaada dadweynaha, waxaana kulankani lagaga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa shilalka joogtada soo noqnoqday beryihii ugu dambeeyey ee waxyeelo naf iyo maalba geystay. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha gaadiidka beriga iyo farsamada Muuse Yuusuf iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland Cumar Sayid, waxaanay tilmaameen.
Wasaaraddu waxay ruqsad ka haystaa 15 shirkadood oo shirkadaha socdaalka gobolada u kala baxa ee rakaabka qaada iyo kaargoga. Waxaa jira dee shuruuc lagu wada shaqeeyo oo shirkadaha iyo ay ku wada shaqeeyaan dee dowladdu, wasaaradduna qarankeeda uga mas-uula wixii gaadiida. Maanta waxaan isku yeedhnay shir aan caadi ahayn, extraordinary meeting, kaasoo aynu ku naaqashayno dee shuruucdii aynu dhisaynay iyo wada shaqaynteennii.
Shirku, sida agaasimuhu sheegay, waa shir aan caadi ahayn oo runtii ku yimid baahi degdega oo ku saabsan laba arrimood buu ku saabsan yahay. Arrinta koowaad waxa weye sidii aynu usii xoojin lahayn wada shaqayntii wasaaradda iyo shirkad ka dhexaysay, wada shaqayntaasoo runtii muddo soo socotay, guulo badan aynu ka gaadhnay. Midda labaadna waxa weeyaan shilalkii dalka ka dhacayay runtii aad iyo aad u batay, oo ugu dambeysay labadii shilee naxdinta lahaa ee ka dhacay Hargeysa Berbereynta u dhaxaysa. Runtii xawaaraha ay ku socdaan darwaliinta shirkadaha basaska u wadaa waa xawaare ka badan 100, oo inta badan mararka qaarkood 120, 130, 140 gaadha markuu ugu badiyey. Sidaa la socotaanna wadooyinka dalkeenna oo waqti muddo hore la dhisay, imkana dayactir lagu wado, duruuftooduna aanay fiicnayn, meelaha qaar ma saamaxayso 80% wax ka badan in lagu socdo. Waxaa jira oo imika waxyaabaha baadhitaanada aanu ku ogaanay ka mid ah in darawaladii hore waaweynaayee odayaasha ahaa ee deganaa gacanta deganaa inaad shaqada ku yarayseen, oo dhalinyaro gacan fudud oo leediin Hargeysa Burcuu kasoo laba noqonaya aa ku badiseen. Dhammaan shirkadihiin oo liisan baa wasaaradda ka haysata. Waxaa laydka rabaa inaad dib isugu noqotaan, darawaladiinni eegtaan, xawaaraha lagu socda inaanu ka badan 80%. Waxaa laydka rabaa inaa runtii ka damqataan oo ka falcelisaan rakaabka iyo mas-uuliyadda sidaan, waayo wax ka wanaagsan qof bini aadan in la badbaadiye ma jirto. Adigoo $10 macaashaya ama $20, haddaad 30 qof disho oo ku ordaya, waxa weeye dalka iyo dadkan dee akhrana la iskaga hari maayo, mas-uuliyad baa jirta. Ifkana dee dowladda u xil saaran, dadkuna inaguma dheeraada, hal qof inaguma dheeraada.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay xubnihii ka socday shirkadaha dhanka socdaalka.
Waxaanu qaadanay arrimaha qaadateen oo dhan dhammaantood. Anugu kala ra'yin saan qabo, waxaan qabaa wax laga hadli karaa ummad aynu badbaadino. Qofkii haddii lagu yidhahdo ummad aynu badbaadino, wax ka wanaagsan oo dhisada ma jiraan.
Kolley qof bini aadan ahoo dee darawalihii marka dee mar walba lama socotid, laakiin dee intaa awaamiir iyo siminaarba waanu siinaa. Shirkadaha kalena waa la mid, waayo hantidoodii baa ku jirta. Wax la bini aadan oo la qaado, wax bini aadan bay dee sidaan, dad bay sidaan, dad baa ugu qiimo badan. In dadkan customerkaaga aad ilaashato oo aad maaragtay raali geliso oo aanad dhibaato u keenin ayay dee shirkadaha iyo danta dowladda iyo danta ummadda bay ugu wada jirtaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.